Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Kusoo dhowaada qodobadii warka. Qodobada ugu xiisaha badan ee aad wararkeenan maanta ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo wado qorshe ay dacwad musuqmaasuq ugu soo oogayso ra'iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre. Madaxtooyada Somaliland iyo xisbiga Kulmiye oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan inay kula wareegaan maayarada degmooyinka. Madaxweyne Biixi oo kulan degdega isugu yeedhay golihiisa wasiirada iyo kulamo natiijo la'aan kusoo dhammaaday oo ka dhacay madaxtooyada Somaliland. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan dhaqdhaqaaqyo militari oo u dhexeeya Puntland iyo Somaliland oo ka bilaabmay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, iyo Puntland oo shaacisay inay ku guulaysatay in deegaano ka tirsan goboladaasi aanay ka dhicin doorashooyinku. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana waxay dalbadeen in xukun qisaasa lagu fuliyo ganacsato lagu soo eedeeyey inay Al-Shabaab u soo dejin jireen kiimikada qaraxyada lagu sameeyo. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka. Iminkii haatanna kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, fadlan haddii ay ku joogto wakhtigaagii salaada iska jooji daawashada muuqaalkan, dibna ugu soo laabo markaaad soo gudato waajibaadka alleh. Aynu ku bilownay Villa Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa qorshe ay ku doonayso inay dacwad ugu soo oogto ra'iisul wasaarihii hore ee xilka laga qaaday Mudane Xasan Cali Khayre, wakhtigana ka mid ah midowda murashaxiinta Soomaaliya una ordaya madaxtinimada Soomaaliya doorashada la filayo in sanadkan gudihiisa ay ka dhacdo Soomaaliya. Qorshahan oo abaabulkeeda toddobaadkan uu la bilaabay ayaa dad si dhow la socday arrintani waxa ay sheegeen in lagu doonayo in lagu soo saaro maxkamad Mudane Xasan Cali Khayre, isagoona markaasi lagu soo oogayo dacwad musuqmaasuq, taasoo ujeeddada laga leeyahayna lagu tilmaamay mid lagu doonayo in Mudane Khayre lagaga reebo tartanka doorashada, maadaama uu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu fadalada cadcad doorashada. Waxaana qorshahan Villa Soomaaliya qabanqaabisay la hordhigay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo isaguna arrintan markaasi aqbalay. Kulamo saacadihii u dambeeyey Villa Soomaaliya ku dhex maray madaxweyne Farmaajo, wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo qorsheynta iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa la iskula gartay in dacwadan loo gudbiyo xafiiska xeer ilaalinta guud si markaasi ay u diyaargareeyaan galdacwadeedka ka dhanka ah ra'iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre. Ubuucda dacwadda ayaa ah eedeymo musuqmaasuq oo la xidhiidha in ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya musuqmaasuqay mashaariic dhowra oo qaarkood ay ku baxday markaasi lacago malaayiin dollar ah iyo weliba dubahabeyntii lagu sameeyey ciidamada dowladda, balse aan la garanayn halka ay mareen lacagahaasi la musuqmaasuqay. Dacwadan ay xukuumadda Soomaaliya ku soo oogayso ra'iisul wasaarihii hore ayaa isna waxaa wax ka og ra'iisul wasaare Roble, walow aanu goobjoog ahayn kulamadaasi ka dhacaya madaxtooyada, sida ay markaasi sheegeen dad xogaal ah si dhowna arrintan ula socday. Tallaabadan ay ku howlan tahay Villa Soomaaliya ayaa haddii uu hirgasho waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee eedeymo musuqmaasuq lagu soo oogo ra'iisul wasaare Soomaaliya soo maray. Sidoo kalena waxaa si rasmiya weli iyadana aan loo cadaynin wakhtiga rasmiga ee xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranku ay dacwadan markaasi u gudbinayso maxkamadda si garmaqalkeeda dhaqsabo loo bilaabo ka hor doorashada. Markii wararkani soo ifbaxeen, bulshada ayaa si layaab ay ku noqotay arrintani, iyagoona ku tilmaamay mid si gaara loogu bartilmaameedsanayo Xasan Cali Khayre. Sidoo kalena midowda murashaxiinta oo qorshahan Villa Soomaaliya ka war helay ayaa iyaguna dhankooda waxay bilaabeen kulamo joogto ah oo ay markaasi ka yeelanayaan qadiyadan, waxaana kulankii ugu dambeeyey ay midowda murashaxiintu yeesheen xalay. Qorshaha Villa Soomaaliya haddii uu hirgalo waxa uu sababi doonaa in haddii eedeymahaasi lagu helo Xasan Cali Khayre loo ogolaan waayo inuu ka qayb galo doorashada oo la filayo in lagu qaban doono muddo 60 maalmood ah, walow ilaa hadda laysku mari la'yahay soo xulista guddida doorashooyinka oo midowda murashaxiintu markaasi qaab xulistooda ay saluug badan ka qabaan. Waxaana maxkamadaynta ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ay ku soo aadaysaa xilli dhowaanun heshiis laga gaadhay khilaafkii muddada dheer soo jiitamayay ee u dhexeeyay madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, islamarkaana la iskula gartay in muddo 60 maalmood gudahooda lagu qabto doorashada muddo dhaaftay ee baarlamaanka iyo ta madaxweynaha. Sidoo kale midowda murashaxiinta ayaa iyaguna tallaabadan waxay u arkaan mid madaxweynaha Soomaaliya uu weli ku doonayo in muddo korin loogu sameeyo hay'adihiisa dowladda.
Kadib markii ay diideen mucaaradka iyo dowlad goboleedyadu muddo kordhintaasi golaha shacabku u sameeyeen madaxweynaha. Sidoo kalena cadaadis badan kadib, madaxweyne Farmaajo uu howlaha doorashooyinka markaasi si rasmiya ugu wareejiyey ra-iisul wasaare Roble. Dhanka kale, ilaa hadda ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre wax warakama uu soo saareen qorshahan iyo dacwadan ay ka gudbinayso Villa Soomaaliya. Sidoo kalena iskama uu fogeyn eedeymaha lagu soo eegayo ee ah inuu musuq maasuqay mashaariic xukuumaddiisu ka hirgelisay gudaha Soomaaliya, islamarkaana qaybo ka mid a markaasi ay maalgeliyeen wadamada Soomaaliya ka taageera dhaqaalaha iyo horumarka. Wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo qorsheynta Soomaaliya ayaa qeyb weyn waxay ka yihiin dacwaddan, maadaama mashaariicaasi la musuq maasuqay ay hoos imanayeen labada hay-adood. Mudane Xasan Cali Khayre oo muddo 3 sano iyo dheeraada la shaqaynaya madaxweyne Farmaajo ayaan markaasi la garanaynin sababta wakhtigan keentay dacwadiisa. Sidoo kalena muddadaasi uu joogay xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaa mudane Khayre ku dhiiraday hirgelinta qorshayaal badan oo Soomaaliya lagu ammaanay, oo markaasi ay ugu muhiimsan tahay dib u habeynta lagu sameeyey ciidamada iyo inuu awood badan iskugu yeeyey sidii Soomaaliya looga dhaafi lahaa deynta lagu leeyahay oo ka badan $1 bilyan, wakhtigana markaasi maraysa wejigii ugu dambeysay. Dadka siyaasadda gorfeeyaana ayaa iyaguna dhankooda waxay iftiiminayaan in madaxweyne Farmaajo uu markaasi ka cabsi qabo inuu khatar ku noqdo ra-iisul wasaare Khayre marka si rasmiya ay u bilaabmaan ololaha doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Lama garanayo in maxkamadda loo gudbinayo dacwaddu ay aqbali doonto qaadista garmaqalkan. Sidoo kale waxaa si weyn isha loogu hayaa go'aanka markaasi ay ka soo saarto dacwadda ka dhanka ah Khayre ee ay u soo gudbiyeen dowladda Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa hore dacwada ugu soo ogtay mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsanaa oo lagu soo eedeeyey musuq maasuq, oo markaasi ay ku jireen agaasimayaal guud iyo shaqaale dowladeed, walow qaarkoodna la xukumay, kuwo kalena xorriyaddooda dib loogu soo celiyey markii lagu waayey dembigii lagu soo eedeeyey. Midowda murashaxiinta iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa walaac weyn waxay ka qabaan inuu burburo heshiiskii lagu xaliyey khilaafkii doorashada, waxaana durba ay ka soo horjeesteen nidaamka loo xulayo guddida doorashooyinka. Haddii kiiskan lagu helo mudane Khayre, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee ra-iisul wasaare Soomaaliya soo maray xukun loogu rido falal dembiyeedyo lagu soo eedeeyey oo musuq maasuq salka ku haya. Haddii lagu waayana, waxaa si weyn markaasi la isku weydiinaya tallaabada uu dhankiisa ka qaadi doono xukuumadda mudane Xasan Cali Khayre. Soomaaliya ayaa wakhtigan ku jirta marxalad kala guura. Villa Soomaaliya iyaduna waxay bilowday dhaqdhaqaaqyada ololihii doorashada ee madaxweyne Farmaajo, waxaana ay ku howlan tahay dadaalada ay ugu jiraan sidii gacanta markaasi ay ugu dhig lahaayeen aqlabiyadda xildhibaanada loo soo xulayo baarlamaanka Soomaaliya. Toddobaadkii hore uunbay ahayd kadib markii israsaaseyn dhex martay kolonyo la socday madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamo ka tirsan kuwa asluubta oo ku sugnaa bar kantarool oo u dhow maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud oo dhacdadaasi ka hadlay uu sheegay inaanay ahayn markii ugu horreysay ee Villa Soomaaliya ay u soo maleegto qorshe lagu khaarajinayo madaxda dalka, balse mar kasta uu Ilaahay ka badbaadiyo. Taliyaha ciidanka asluubta oo isla markaasi ka hadlay arrintan ayaa sheegay in qaladka ugu weyn ay lahaayeen kolonyadii la socday Xasan Sheekh, islamarkaana iyagu markii hore ay soo bilaabeen inay soo rasaaseeyeen askartii ay dhaafeen ee ku sugnay barta kantarool, balse aanay marnaba qorshahooda ugu jirin buu yidhi inay waxyeelayaan madaxda dalka, kuwa hore u soo maray iyo kuwa hadda jooga labadaba. Lama garanayo halka ay saldhigan doonto qorshahan Villa Soomaaliya diyaarisay iyo weliba natiijada ka soo bixi doonta, maadaama lagu guda jiro wakhti doorasho. Weli waxaad daawanaysaan wararkii Garaad TV. Horaantii wararkeena ayaynu weli ku guda jirnaayay. Iminkii haatanna bal aynu jaleecno dhanka iyo Somaliland iyo weliba doorashooyinkii markii ay dhammaadeen waxaa ka soo baxay. Kadib markii shalay si rasmiya loo soo gabagabeeyey tirinta iyo ku dhawaaqista natiijadii hordhaca ahayd ee doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland, ayaa durba madaxtooyada Somaliland iyo xisbigeeda Kulmiye waxay bilaabeen ololo ballaadhan oo ay ku doonayaan inay ku hantaan maayarada degmooyinka qaar ka mid ah, kadib markii labada xisbi mucaarad ay kaga bateen xisbiga xukuumiga ah aqlabiyadda golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Ololahan oo uu hormuud ka yahay madaxweynaha Somaliland iyo wasiirro ka tirsan xukuumaddiisa ayaa waxay ku doonayaan inay ku hantaan maayarada degmooyinka Berbera, Boorama, Hargeysa iyo weliba Laascaanood. Waxaana durba maanta kulan qarsoodiya madaxtooyada uu ku dhex maray madaxweynaha iyo qaar ka mid ah murashaxiinta leh hanka maayarnimo ee degmooyinka Berbera iyo Hargeysa. Kulamadaasi qaarkood waxay ku soo dhammaadeen natiijo la'aan kadib markii ay diideen inay isku tanaasulaan xildhibaanada ka soo baxay Kulmiye ee hankoodu uu yahay maayarnimo, iyaguna kulamadaasi qaarkood ay gaadheen in gacan saar ay dhex mari gaadho murashaxiinta xifiltaga adag uu dhex marayo.
Xogaha ayaa waxay tibaaxayaan in ugu horreyn Madaxweyne Biixi madaxtooyada ugu yeedhay saddexda xildhibaan ee lasoo doortay ee u tartamaya kursiga maayirka ee degmada Berbera, kuwaasi oo kale ah maayirkii degmada Berbera oo mar kale dib loo doortay Cabdishakuur Cidin, Cabdirashiid Nuur Wacays iyo weliba Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf. Waxaana kulankaasi oo saacada qaatay uu kusoo dhammaaday natiijo la'aan, kadib markii dhinacyadan ay shaaciyeen in mid kastaba aanu ka tanaasulaynin go'aankiisa uuna u tartamayo maayarnimada. Xildhibaanada Cabdirashiid Nuur Wacays iyo Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf ayaa waxay si cad ugu gacan saydheen dalab Madaxweyne Biixi uu soo jeediyey oo ahaa inay u tanaasulaan maayar Cidin, iyagoona sheegay inay xaq u leeyihiin inay hadafkooda ka dhabeeyaan. Maayar Cidina ay la gudboon tahay inuu isagu jaanis siiyo iyaga si markaas ay wax ugu qabtaan bulshada Berbera ee soo dooratay. Sidoo kalena Madaxweyne Biixi markii xaalku uu adkaaday waxa uu dhinacyadan u soo jeediyey inay kulamo dambe iskugu yimaadaan, islamarkaana mid kastaba uu isku dayo inuu tanaasul usoo sameeyo xisbigiisa dartiis. Sidoo kale waxa iyaguna isla maantaba kulamada natiijo la'aan kusoo dhammaaday ka mid ahaa kulan Madaxweyne Biixi uu la yeeshay xildhibaanada usoo baxay degmada Hargeysa ee ka soo baxay xisbiga xukuumiga ee Kulmiye, isagoona u soo jeediyey inay tanaasul isku sameeyaan. Walow badi xildhibaanadaasi aqbaleen, haddana waxaa la sheegayaa inuu si gaara ula kulmay maayirka Hargeysa oo mar kale dib loo soo hordoodoo isagana Cabdiraxmaan Solteeko iyo weliba Siciid Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada tartanka ugu jira maayirnimada Hargeysa. Lamana garanayo waxa uu kulankaasi kusoo dhammaaday iyo go'aamada ay dhinacyadan isla qaateen. Dhanka kalena kulamadaasi kadib waxaa la soo wariyey in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu kulan degdega isugu yeedhay golihiisa wasiirada, islamarkaana uu kala hadlay jabka uu xisbigoodu kula kulmay tartankii doorashada ee ahayd in mucaaradka Somaliland ay ka aqlabad bateen golayaasha deegaanka. Madaxweyne Biixi ayaa la sheegay in wasiiradiisa iyo mas-uuliyiinta xukuumaddiisa uu kulanka la qaatayba uu ku canaantay inay gaabis badan ka muujiyeen doorkii xisbigooda ku lahaayeen, wixii hadda ka dambeeyana loo baahan yahay inay xisbiga kala shaqeeyaan sidii guushu ugu soo laaban lahayd gacantooda. Wasiiradan ayaa dhammaantood qirtay in xisbigoodu fashilmay, iyagoona su'aale iska weydiiyey sida ay markaasi ugu macquulsan ee dib loogu soo celin lahaa xildhibaanada ka soo baxayna markaasi awoodda loo saari lahaa inay noqon lahaayeen maayiro. Waxaana sidoo kale ay qorsheeyeen qaabka ugu fudud ee markaas ay u hanan karaan murashaxiinta iyo xildhibaanada ka soo baxay xisbiga UCID oo ah xisbiga ilaa hadda tartanka ugu xoogan uu ku dhex marayo Waddan iyo Kulmiye. Xukuumadda Somaliland ayaa la sheegay inay qorshaysay inay geed gaaban iyo mid dheerba ay u fuusho sidii markaas ay u hanan lahayd codka iyo taageerada xildhibaanada UCID, iyadoona durba diyaarisay dhaqaale ay ku iibsanayso xildhibaanada baayactamaya. Doorashadii 31-kii May ka dhacday Somaliland ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo ay ka qayb galeen ku dhowaad 1000 murashax ayaa waxaa golayaasha deegaanka iyo wakiilada aqlabiyadda yeeshay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee UCID iyo Waddani. Golaha wakiilada ayaa mucaaradku waxay leeyihiin isku geyntooda 52 mudane oo wakiilada ah, halka xisbiga Kulmiyana uu leeyahay 30 xubnood. Waxaana taas ay horseeday in lagu karbaasho doorashadii lagaga adkaado xisbiga Kulmiye. Sidoo kalena xisbiga UCID iyo Waddani ayaa waxay ka horeeyaan xubnaha golayaasha deegaankana xisbiga Kulmiye, taasoo markaasi warwar kale ku abuurtay xukuumadda iyo xisbigeeda. Mucaaradka Somaliland oo wada hadallo uga socdaan Hargeysa ayaa waxay ku wada hadlayaan sidii markaasi ay ugu heshiin lahaayeen sida ay ugu qaybsanayaan maayarada degmooyinka Somaliland, maadaama ay leeyihiin aqlabiyadda. Xogaha hordhacana waxay tibaaxayaan in UCID iyo Waddani ay ku heshiiyeen in xisbiga Waddanina uu qaato guddoomiyaha golaha wakiilada, halka UCIDna laga soo saarayo maayirka Hargeysa. Dadka ayaa si weyn waxay u hadlayaan in maayarnimada uu waayi doono Cabdikariin Axmed Mooge oo dhigay taariikh cusub kuna soo baxay cod dhan 26,000 oo cod, taasoo noqotay markii ugu horreysay taariikhda ee xildhibaan Somaliland u tartama uu ku soo baxo cod intaasi leeg. Dad badan ayaa Madaxweyne Biixi waxay ku ammaaneen faragelin la'aanta xukuumaddiisa iyo dhexdhexaadka uu muujiyey guddidii doorashooyinka Somaliland, oo markaasi mucaaradku ay markii hore walwal iyo walaac xooggan ka qabeen, qaybna ka ahayd sababaha markii hore dib u dhaca badan ku keentay doorashooyinka. Beesha caalamka ayaa si weyn waxay u soo dhoweeyeen doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka ee ka dhacay Somaliland, iyo weliba ka dhabaynta heshiiskii xisbiyada iyo komishinka doorashooyinka ee salka ku hayay in doorashooyinku ay ku qabsoomaan 31-ka Meey ee sanadkan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in xukuumadduna ay bixisay dhaqaalaha ugu badan ee ku baxaya doorashooyinka isku sidkan. Doorashooyinkii Somaliland iyo ku dhawaaqistii natiijada ayaa ku soo idlaatay si nabadgelyo ah, Marka laga reebo rabshado kooban oo ay dhigeen qaar ka mid a taageerayaasha murashaxiintii ka hadhay tartanka, balse markii dambe iyagana la xalliyey. Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa wararkeenii Garaad TV. Iminkii haatanna bal aynu jaleecno dhanka iyo xiisad mar kale kasoo dhex cusboonaatay Puntland iyo Somaliland. Waxaa deegaano ka tirsan gobolka Sanaag si weyn looga dareemayaa 48kii saacadood ee u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo milatari oo u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ay gudaha u soo galeen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Wararka ka soo baxaya gobolkaasi ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Puntland ay gudaha u soo galeen deegaanada Badhan iyo Laasqoray ee gobolka Sanaag, islamarkaana taas beddelkeeda ciidamada Somaliland ee deegaanadaasi ku sugnaana ay bilaabeen inay ka hortagaan ciidamadaasi, taasoo sababtay in labada dhinac ciidamadoodu ay hoogan buuxa galaan. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaal dhex maro ciidamada labada dhinac, islamarkaana uu ka dhasho khasaare kala duwan. Waxaana wararka ka imanaya dhinaca gobolka Sanaag ay tibaaxayaan in ciidamada Somaliland ay hore ugu ruqaansadeen dhinaca deegaanka Badhan si ay markaasi deegaankaasi dibadda uga saaraan ciidamada Puntland ee gudaha usoo galay. Xiisadda colaadeed ee u dhaxaysa Puntland iyo Somaliland oo ku muransan lahaanshiyaha deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, Sool iyo Cayn ayaa laga cabsi qabaa in mar kale ay cirka isku shareerto, islamarkaana dib u soo cusboonaadaan dagaaladii xuduudda ka dhacayay ee u dhexeeya labada dhinac oo dhibaato badan markaasi ay ku qabeen bulshada deegaanadaasi. Dhaqdhaqaaqyadan milatari ayaa yimi kadib markii Puntland ay sheegtay inay diiday inay doorashooyinkii Somaliland ee wakiilada iyo deegaanku ay ka dhacaan deegaano ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen sanaaduuq ay ku jiraan waraaqihii codayntu oo markaasi la doonayay in deegaanadaasi la geeyo. Dhanka kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Maxamed Musadaq Maxamed, ayaa waxa uu sheegay in dowladoodu ay ku guuleysatay in shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo weliba degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer aysan ka dhicin doorashooyinkii Somaliland ee wakiilada iyo deegaanka ee 31kii bishii May dhacay. Wasiir ku-xigeenku waxa uu sheegay in sanad ka hor la qorsheeyey tallaabada Puntland ay ku diiday in doorashooyinku ay kaga qabsoomaan deegaanadaasi, sidoo kalena qorshahaasi uu u fulay sidii ay ugu talagaleen. Wasiir ku-xigeenku waxa uu intaasi ku daray in sidoo kalena gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka tirsan yihiin Puntland, shacabkoodana ay isku diyaarinayaan ka qaybgalka doorashooyinka la filayo inay Puntland ka dhacaan oo doorkan u qabsoomaya nidaamka xisbiyada badan. Mudane Maxamed Musadaq Maxamed waxa uu intaasi ku daray in sidoo kalena ay diideen kal hore goboladaasi ay ka bilaabaan deegaano ka tirsan diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinku, markastana ciidamadoodu ay diyaar u yihiin difaacista xuduudaha Puntland. Dhowaan ayay ahayd kadib markii wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad uu sheegay inay wadaan qorshayaal ay Puntland dib ugu soo ceshanayso dhul ka maqan oo markaasi uula jeedo gobolada Sanaag, Sool iyo Cayn, iyagoo markaasi maraya hanaan siyaasadeed oo lagu soo jiidanaya kalsoonida bulshada. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Puntland kama hadal dhaqdhaqaaqyadan militari ee ka bilaabmay deegaanada gobolka Sanaag iyo weliba cabsida laga qabo in dagaalo mar kale ay dhex maraan Puntland iyo Somaliland. Sidoo kalena Somaliland dhankeedu iyadana ilaa hadda wax wara kama ay soo saarin sheegashadan Puntland ee ku saabsan inay awood ay leeyihiin ay ku diideen in deegaano ka tirsan gobolada Sanaag iyo Sool ay ka qabsoonto doorashooyinka iyo diiwaangelintu labaduba. Sidoo kalena ilaa hadda iyaguna wax wara kama soo saarin dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee ka bilaabmay gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag ayaa doorashooyinka wakiilada ee Somaliland waxaa uga soo baxay gobolkaasi matalina doona 12 xildhibaan, halka sidoo kalena gobolka Sool ay golaha wakiiladana ku matali doonaan 12 xildhibaan, walow markaasi haddana saluug badan laga qabo. Xiise gaara waxa leh in golaha wakiilada aanay doorkan wax xildhibaana ah uga soo bixin beelaha dega bariga gobolka Sanaag, halka ay markii hore golihii hore ku lahaayeen ku dhowaad 5 xildhibaan. Sidoo kalena muran xooggan ayaa iyadana weli waxa uu ka taagan yahay afarta xubnood ee beelaha gobolka Sool uga soo baxay gobolkaasi ee aan ahayn beesha dhexe. Marar badan ayaa Puntland iyo Somaliland uu dagaalo ku dhex maray deegaanada xuduudda gobolada Sool iyo Sanaag, gaar ahaana deegaanka Tukaraq oo ah goobta ugu badan ee markaasi ay dagaaladu ka dhacaan. Waxaana xaaladdu ay yara deganeyd sanadkii ugu dambeeyey kadib markii dhexdhexaadin nabadeed oo dhex mara labada dhinac ay ka dhex shaqaysay hay-adda Laanqeyrta Cas, sidoo kalena ay hirgashay in labada dhinacba ay maxaabiis isweydaarsadaan. Puntland ayaa inta badan waxay ku andacootaa in gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka tirsan yihiin dhulkeeda, halka Somaliland ay sheegtay inaanay marnaba gorgortan aanay kala gelinin intaa ka mid a xuduudda uu sameeyey gumaystihii Ingiriisku.
Lama garanayo in xaaladda la dejin doono iyo in sidoo kalena ay dagaalo dhex mari doonaan ciidamada labada dhinac oo isku hor fadhiya deegaankan markaasi ay soo galeen ciidamada Puntland. Guntii iyo gabagabadii wararkeena ayaynu soo gaadhnay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxaa maanta u fadhiisatay garmaqalka dacwad lagu soo eedeeyey ganacsato markaasi loo haysto inay agabyada qaraxyada laga sameeyo ay kooxda Al-Shabaab uga soo dejin kareen dekedda magaalada Muqdisho. Ganacsatada la soo eedeeyey ayaa tiradoodu waxay dhan tahay 7 qof, waxaana ka soo hor muuqday maxkamadda ilaa 5 nin oo magacyadooda lagu sheegay Cabdisalaan Cali Faarax, Khadar Cabdisalaan Maxamed, Maxamed Cabdi Sheekh Cumar, Daahir Cismaan Maxamed iyo weliba Cabdisalaam Cusmaan Maxamed. Dacwadda dhegeysigeeda ayaa waxay ka bilaabantay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana baxsad ah oo aan markaasi fadhigaasi maanta kasoo qaybgelin laba ganacsade oo markaasi ka koowaad iyo ka labaada laguna eedeeyey inay Al-Shabaab markaasi agabyada qaraxyada laga sameeyo ay uga soo dejin kareen dekedda magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdi Sheekh Cumar oo loo garan og yahay Tuutaale ayaa ah eedeysanaha koowaad ee loo haysto agabyada qaraxyada ee Al-Shabaab looga soo dejin jiray dekedda Muqdisho, waxaana maxkamadda lagu soo bandhigay wada sheekaysi la sheegay inuu markaasi dhex maray isaga iyo ganacsade dibadda jooga. Caddayntan la hor keenay maxkamadda ayaa waxay muujinaysaa eedeysane Maxamed Cabdi Sheekh iyo ganacsade kale oo dalka Shiinaha jooga oo tijaabo hordhaca ku sameynaya agabka ka hor intaan laga soo dejin dekedda si waxtarkeeda mahalignimo loo hubiyo. Xafiiska xeer laalinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo markaasi doodeeda ka dhiibanaysay garmaqalkan dacwadda ayaa waxa ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ka dul codsadeen in dhammaanba ganacsatadan sida hoose ula shaqayn jirtay Al-Shabaab, qaybtana ka ahaa gumaadka bulshada, dhammaantood lagu xukumo dil toogasho ah, maadaama iyaguba ay ka shaqayn jireen baabiinta iyo weliba dhibaataynta bulshada. Sidoo kalena qareenada u doodaya eedeysanayaashan ayaa iyaguna dhankooda waxay ku doodayaan inaan dil ganacsatadan lagu fulin. Qareenadan markaasi u doodaya ganacsatada lagu haysto inay dekedda Muqdisho kasoo dejin jireen qalabka iyo weliba kimikada markaasi lagu sameeyo waxyaalaha qarxa ayaa waxay ku doodayaan in markaasi aanu dalka marka horeba ka jirin ciqaab gaar ah oo arrintaasi kula xidhiidha. Waxaanay ku doodayaan in ganacsatadan ay ahaayeen dad ganacsata oo shaqaysanaya, wax xidhiidhana aanay la lahayn kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, waxaa maanta soo xidhmay dhegeysigii koowaad ee kiiska dacwadda loo haystay raggan, iyagoona markaasi guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sidaana uu sheegay in maxkamaddu ay go'aan ka gaadhi doonto kiiskooda. Marar badan ayaa warbaahintu waxay sheegtay in ganacsatada Soomaaliyeed ay kooxda Al-Shabaab kusoo rogeen cashuuro iyo weliba inay jiraan dad si gaara ula shaqeeya kooxdaasi oo markaasi dekedda Muqdisho uga soo dejiya hubka iyo weliba waxyaabaha kimikada ah ee laga sameeyo qaraxyada. Sidoo kalena kooxda Al-Shabaab ayaa waxay ganacsatada waaweyn ay kusoo rogteen cashuuro dheeraada, iyagoona markaasi ku sababeeya inay yihiin cashuurtii kooxda. Al-Shabaab ayaa marar badan waxay weeraro qorshaysan iyo qaraxyaba ay ka fulisaa gudaha dalka Soomaaliya, iyadoona markaasi ku laysa dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Guud ahaanba qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkeeni Garaad TV. Tan iyo inta mid lamida ku kulmayno, aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgelyo.